Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cismaan Muuse. Waxaa da'daydu tahay 56 sano. Waxaa meesha la yidhahdaa magaceeda Carmooyin baa la yidhaahdaa. Waagii hore waxaa jiri jirtay haddii roob qabto meesha baraagaha aminka baa la cabi jiray, dabeedna waa lagu oomi jiray. Matoor baa jira, laakiin matoorka biyihiisa dadku ma cabi karaan, xoolana way ku adag yihiin. Biyaha laga keenaa Qardho waxay ahaayeen caqabad weyn bay ahaayeen, sababta waxay halkii booyad waxaa lagu keeni jiray 120, halka meelaha kale 80 iyo lagu geeyo oo nala siman oo wadooyinka laamiga iyo kale.
Waxaa weeye ceesha roobku markuu yimaado oo meesha biyihii ay ka go'aan, meel dheeran biyo uu doono jirna oo aroori jirna, ilaa biyo lagama maarmee. Wax biyo la yidhaha lagama maarmo. Nolosha bini aadanka waxaa ugu xoog badan biyaha. Biyaha wax ka maarmi kara lama arko.
Warta waa war weyn, biyo fara badan baana galay. Biyaha waxa weeyaan nurka hadda da nurkiisa kale inay gaarsiinayaan baan rajaynaynaa. Dadka iyo dunyaduna si siban bay uga cabbaan. Booyadihii la doonan jiray oo Qardho loo aadi jiray oo 120-ka kiilo, 120-ka doolar waa laga kaaftoomay. Waxaa la helay biyo dhow oo xareedahoo macaan.
Mashruuc biyoolaha maynka mahadnagaane eelkii una niintaali waana noo humaayay, ma aragne mana shiid meelyaal oo kala hay hata ka noolanay, hoolagaana ka nooladano, irinka ku waraabsanay, looda ku waraabsadano ama gaala ku waraabsadano ama aragne horona ka halaane. Hata hiraabtino hoolagaana waraabaw, galabtino hoolagaana waraabaw, aradaani ulaadona ku waraabaso, maarane dhagaalkaas noolaase Ilaahay hegshay kaalnay, maaragne mashruuc biyoolaga niinshani taas mahad Ilaahay hegshay inkanagaan, taas usunka mahadiyaan, taas yaa inka mahadagaan.
Mashruucan oo ay wado dowladda Soomaaliyeed, isla markaana ay ka fulinayso saddex ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliyeed, waxa uu ujeedadiisu ay tahay sidii loo horumarin lahaa beeraleyda iyo xoolo dhaqatada Soomaaliyeed, ayada oo loo helayo adeeg biyo iyo adeeg beero iyo dhammaan waxyaabaha markaasi ku taxalluqa. Mashruucan waxa uu ka kooban yahay afar qaybood oo ka kooban yahay. Qaybta koowaad oo wasaaradaha biyaha ay fulinayeen, waxa ay macnaha dhiseen 36 barood oo biyo oo biyo xireenno ah oo ay ka dhiseen dhulalka Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ku yaala. Sidoo kaleeto mashruuca waxa uu dayactiray ceelal hore u jiray laakiin sida la raba aan u shaqaynayn oo ah ilaa iyo 15 ceel. Marka barabiyoodyadaasi la dhisay, tirada dad ay gaareen ee loogu talagalay waxay ahayd 250,000, laakiin hadda waxaan gaarnay tiradaas tiro ka badan oo 286,000 oo qof iyo ka badan ayay barabiyoodyadaasi maanta ay biyo u helaan. Qaybta labaad ee macnaha mashruuca ujeedadiisu ay ahayd in la dhiso awoodda wasaaradaha la dhiso. Waxaa la dhisay ama la dayactiray 16 wasaaradood oo mataqaana ku kala yaalo saddexdaas maamul goboleed iyo weliba dowladda federaalka.
Markii hore aan dhaanka aanan lahayn oon biyaha la xirin, biyuhu waa gudbi jireen, waxayna ay geli jireen de waa laga wada garana ilaa Eyl bay biyuhu socdaan. Hadda dhaanka markii la sameeyey, xoogaagii roob fiican inamadeen, wixii yaraa soo maray mudday keediyeen oo hayeen. Ceelashiina dib bay biyo u wada yeesheen oo ceelashii waa biyaha ku jiray hoos bay ka wada maaxdeen, ceelashii biyay wada heleen. Beerta cusub hadda dhowaan aasaasay, adugu labadii sanay gelaysaa. Beertaas waxyaalo badan baa iiga soo baxay. Basashaa iiga soo baxday oo basal loorara basas badan baa mar iiga soo baxay. Babaygii baa iigu jira oo miro dhalay, mar horena aan ka gurtay, markii labaadna hadda iiga mirihii wada saaran yihiin. Saytuunkii baa la mid ah, maxaan ku qarihii baa ku jira, basbaaskii baa ku jira, bambanoonigii baa ku jira, wax kasta waa ku jira.
Markii mashruucaanu noo yimid oo wartii naloo qoday oo maaragtay haan naloo saaray oo soolar naloo saaray oo waastooyin naloo sameeyey, rajo weyn baa i gashay. Anoo hadda maamadaas ahaan beer fasho, hadda beertaas guriga garabkiisa ku taalla maaragtay waxaa iiga baxaya yaanyo, ilmahan wax ugu maaragtay ugu samaysan rabaa.
Markee eelkan ninka dayactirnan noo halaawsanay sifayle dhaban qabni. Hadda eelkan hadii nin dayactiri lanki markaasay eelkii handhow hata lanki ku waraabsado kor beero hata ku waraabsadaana, hoolagaana ku waraabsadaana, qudaarta ka taabadaana, nololana safaylinaqda soo bilaa tookadun tookadii hoban iyo nolol nolol ka bedelgan kuwaasaan hoo bilaahi.
Mashruuca Biyoole wuxuu ka mid yahay mashaariicda ugu waxqabadka wanaagsan marka la fiirsho arrimaha maareynta deegaanka. Heer federaal waxaa laga hirgeliyey siyaasadda sahminta saameynta Bulsho iyo deegaan, iyada oo ah Environmental and Social Impact Assessment Act. Sidoo kale mashruucu wuxuu ka shaqeeyey arrimaha kor u qaadidda dhiraynta, xaqiiqatan mudnaan aada u ballaaran kale deegaamadeenna, inkastoo aan sheegnay cilladda ugu weyn oo ah abaarta aada u daba dheer. Waxaa la xirmeeyey, haddaan ka hadlo hadda Puntland ahaan, dhul 1600 meter square gaaraya oo lagu beeray 2400 oo geed oo noocyadooda kala duwan isugu jira, geed hareedyo iyo geed mureedyo intaba. Sidoo kale waxaa la hirgeliyey greenhouses oo iyaduna loogu talagalay in ay productionka beeraha, wax soo saarka ay kor u qaadaan.
Mashruucan wuxuu ku guuleystay inuu gaarsiiyo dhammaan lacagihii loogu talagalay federal member state-yada si hufan oo dib u dhac aysan ku jirin. Waxay waqti xaadirkan heleen mashruuca dhammaadkiisa lacagihii miisaaniyaddii intii loogu talagalay oo idil.
Runtii mashruucan waxa uu noqday mashruuc aada loogu guuleystay. Arrintaasna waxaa mahaddeeda iskale horta Ilaahay casa wajalla, laakiin waxaa mahadda ku xigta iskale dowladda Soomaaliyeed ee fulisay iyo gaar ahaan wasaaradihii markaasi mataqaana mashruucan sida gaarka u fulinayay, iyo sidoo kaleeto Bangiga Adduunka oo asagu lahaa maalgelintii mataqaana maxaa la dhahaa mashruucan.